Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo duugada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ahaan caawa uga hadli doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la yaqaanay inay ahaayeen ama loo ogaa halyeeyadii qaaradda Afrika. Dowladda Etoobiya libaaxa Afrika sheegan jiray waxay ahaayeen ciidamadii afka ka garaacay, isla markaasna goobo badan ka qabsaday. Ciidamadii Soomaaliya iyo dowladnimadiiba waxaa ku dhacay burbur. Ciidamadii Soomaaliya ilaa iyo hadda sidii loo baahnaa ma joogaan. Dhibaatooyin aad u fara badan oo xagga dhaqaalaha, dayaca iyo arrimo badan baa haysta. Sidee ciidamada Soomaaliya xaaladoodu hoos loogu eegi karaa guud ahaan, hadday noqoto siyaasi Soomaaliyeed, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba qurbajoog iyo shacabba? Sidee ciidamada Soomaaliyeed bal hadda u arkaan ama qaabkee ciidamada Soomaaliyeed dib loogu dhisi doonaa? Arrintan waxaan hordhigi doonaa, haddii awoodda lahaydmo, nin sarkaal sare ciidamadii hore ka ahaan jiray, waa Cabdulaahi Isin, oo isagoo ahaa qabiir ciidamadii Soomaaliyeed, sarkaal sare ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa, oo hadda ku nool dalka Canada. Waay Cabdullaahi Isin, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowahay Duraan, maasha Allah.
Cabdullaahiyow, ciidanka qaranka Soomaaliya dabcan waan dareemaynaa taariikhihii hore uu soo maray, kadib dowladdii burbur baa ku dhacay. Maxaa lagu qeexi karaa ciidan qaran oo dal leeyahay? Maxaana ka mid a shuruudaha looga baahan yahay ciidan qaran horta marka hore?
Horta ereyga ciidan waa la magaaleeyey, waa erey miyi weye sidiisaba. Horta ereyga ciidan ama xoog, labadaas erey waase kala horeeyaan, oo ciidan waa si guud, laakiin xoog waa specific, waa gooni weye. Ciidan haddii la yidhaahdo waa wax kasta oo ku caawin kara, wax kasta oo gacan ku siin kara waa ciidan. Miyiga marka la joogo dee waxaa loo adeegsan jiray ciidanku waa dadka geela iyo ariga iyo lo'da iyo waxa la haysta, dee dadka xanaaneeya, ilaaliya ayaa ciidana, waa ciidanka reerka. Xooggu waa ka culus yahay xooggu, oo haddii hadda Soomaalidu markii loo fiiriyo si loo fahamsiiyo weliba reer miyi wey, micnaha xoogga Alla ku qabay oo kale haddii lagu yidhaahdo, waxa weeye waa dee lixaadkao dhan Allaha kaa fariisiyo, maaragtay, xoogoo dhan beel weeye. Marka ciidan iyo xoog oo laysku daray waxaa loo siiyey magaca nimankan dirayska goonida iyo tababarka goonida ee la siiyey ummadda qaybtan ka mid ee la siiyey, waxaa loogu talagalay inay kobargareeyaan eriyadaas, inay sugaan nabadda waddanka, hadday tahay gude iyo hadday tahay dibadda. Xooggii iyo ciidanku horta ereygu waa sidaas. Marka ciidan qaran marka aad rabtid inaad aragtid waa inuu yahay inay buuxin karaan, ilaalin karaan haykalkaas nabadgelyo dal iyo dad iyo mas-uuliyadeed, waa inay buuxin karaan oo aan halkaas dibadna laga soo gelin, gudana looga kicin. Markaas ayaa la dhihi karaa ciidan qaran. Inta kaleeto waa markuu shuruudaha buuxiyo, laakiin dee shuruuduhu waa kala yaryaraanayaan oo waddanba tabartiisa iyo tababarkiisa iyo tayadiisa iyo hogaamintiisa iyo maaragtay dhaqaali wax badan baa soo hoosgelaya. Balse ciidan iyo qaran marka la israaciyo waa bosishinkaas nabadgelyo, ilaalinimo, midnimo, inaan guda iyo dibad midna waxba looga dhimin.
Right. Waxaan ognahay tan iyo markuu dhacay burburka dowladnimadii Soomaaliya, ciidankii qaranka iyo haykalkii ciidanka qaranka Soomaaliyana waa burburay. Haddana ma jiro ciidan qaran oo gees ilaa ka gees dalkii Soomaaliya gacanta ku haya. Sidee arrintaas looga gudbi karaa baad is leedahay, Cabdullahi?
Waa mahadsan tahay Duraanow. Dabcan horta burburka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya inay burburto waxaa ka horreeyey, sababna uu ahaa in ciidankii iyo xooggii dalku burburay. Dalka iyo dowladnimadii iyo ciidankiiba weli sidii bay ugu jiraan burburkii. Waddadaas weli si buuxda loogama soo noqonin. Sababtuna wax kale maahan. Awalan, in saas loo burburo, ciidanku burburo, dalku burburo, dabcan marka laga soo tago shisheeyihii iyo maaragtay cadowgii tirada badnaa arrintaas danaynayay, marka laga soo tago, waxaa muuqatay taxadar la'aan weyn oo ka muuqatay Soomaalida dhexdeeda.
Oo ah inaysan ku baraarugsanayn khatarta ka imaan karta sida wax u socdeen markaas, inaan meel si weyn loo arkaynin oo keliya arrintu ku ekayd maamulka iyo si maaragtay madaxweynaha la bedela iyo wax lamida, laakiin aysan jirin aragti fog oo muujin karta waxaan ka imaan kara iyo plan B oo ah arrintan maxaynu ku bedelaynaa, halkee geynaynaa, maxaa diyaara. Labadaas midna diyaar ma ahayn, waana midda kaliftay in ilaa iyo hadda la waayo ajenda lagu socdo oo daacad ah. Kadibna waxaa ka faa'iidaystay intii shisheeye ahayd, intii maaragtay dalkan iyo dadkan dhibtiisa rabtay, arrintiina halkaasay ku fogaatay. Intaa markaan ka soo noqdo, ciidanka Soomaaliya maanta waxaa ka muuqata hididiilaa ka muuqata. Waxay soo yeesheen khibrad iyo waayo aragnimo burburka dalkooda ee ay ka soo maaragtay mareen. Wax dalkoodu soo maray waxay tusinaysaa khibrad iyo waxay siinaysaa waayo aragnimo, waxay siinaysaa go'aan qaadasho ka duwan dhaqankii hore iyo sidii shalay loo soo dhaqmayey. Waxay muujinaysaa mas'uuliyad inay qaataan dalka, inay xoog u yihiin, ciidan u yihiin, ee aan tuug iyo shisheeye iyo maaragtay mid lamida intuu soo galo oo siduu rabo ka yeelo ay ciidan iyo xoog ku magacawnaadaan oo markaa sharaf ku yeeshaan. Maya, waxaad sharaf ku yeelanaysaan oo ciidanku sharaf ku yeelanayaa marka uu yahay shaqadii loo qabtay in uu qabto shaqadii loo mas'uuliyaddii uu lahaa. Taasina waxay ku imaanaysaa mas'uuliyadda dalku, mas'uuliyiinta dalku inay taa laftigeeda u arkaan mabdi'iyan, wadaniyad iyo tababar intaba in loo arko dalnimada iyo dadnimada iyo mas'uuliyaddu inay tahay nabadgelyada ilaalinteeda, oo aan dalku xor ahayn hadduusan nabadgelyo haysan, oo aan dadku xor ahayn haddaysan nabadgelyo haysan, oo aysan intaasu imaanayn haddaan la helin ciidan aaminsan mabda'iyan, aqoonteeda leh, mas'uuliyaddaas qaata, dalka inay leeyihiin arka, inay ayagu u yihiin ciidan iyo xoog arkoo fahma, la siiyo tababarkeeda, wadaniyadeeda, orientationkeeda, sharciyadeeda la siiyo, laguna abaal mariyo, laguna garab istaago, waayo waa baahida runtaa oo jirta. Taasina sidaasay ku imaan kartaa baan isleeyahay haddii maaragtay sidaa loo miisaamo halkaa laga cabir qaato.
Cabdullaahi Isrow, maadaama sarkaal aad ahayd, dabcan saraakiisha iyo ciidamada dowladdii Soomaaliya ilaa iyo 60-kii laga soo bilaabay ilaa 1991-dii dowladdii ay dhacaysay, waxaa la bari jiray wadaniyadda iyo difaaca iyo dalka iyo xuduudaha iyo waajibaadka la siiyana waxay ahaa waajibaad la yaqaano iyo cadowga meesha uu ka jira way yaqaanaan, waxaana lagu bari jiraa aqoonta iyo tababarada. Hadda arrintii way ka gedisan tahay laga soo bilaabo 1991 dagaalada sokeeye, maantay ugu sii daran tahay oo wiilal afduubanoo Soomaaliya oo wadaada aha ciidamadii luuq walba u taagan ciidamada. Marka maadaama ciidamadii hore la bari jiray xuduudaha iyo dagaalka qaabka iyo bartilmaameedyo cayiman ay lahaayeen, hadda xaaladdu way ka gedisan tahay. Maxaa xala hadda?
Xaaladdu runtii waa ka gedisan tahay oo dee waxaynu aragnaa waddankeenu maantay hoggaanka dalka, madaxweyneyaashu markay imaanayaan waxaa la yidhaahdaa dowlad hebelaa lacag soo siisay, hebel baa laaluush bixiyey, ke maaragtay company hebel baa wata, qabiil hebel baa intaasoo neefoo ariga usoo qalay. Sidaasuu ku yimaadaa madaxweynuhu. Ciidamadu marka kama baxsana hoggaanka markaa jira iyo siyaasadda markaa jirta iyo wadaniyadda markaa jirta iyo dowladnimada markaa jirta. Taasay qayb ka yihiin oo gooni inay ka noqdaan way adag tahay, waayo ayagaa madax u ah, ayagay ka amar qaataan, ayagaa mushaar siiya, ayagaa wadaniyadda iyo waxa la rabaa ayagay ka timaadaa. Wax kastoo ciidanku qabanayaan iyo sida ciidanku u shaqaynayo waxay ka timaadaa mas'uuliyadda kore, mas'uuliyadda kore. Laakiin waxa xaqiiqda oo ah basiga ah ayaa ah in askarigan shaqada laga rabo si ay u noqoto miro dhal in la siiyo facilitieskii iyo maaragtay shaqa hawshii uu ku shaqogeli lahaa, hadday tahay tababar, hadday tahay maaragtay qalab, hadday tahay maaragtay wadaniyad, hadday tahay, waa in la siiyo, waa maaragtay si looga miro dhaliyo. Arrintaas waa la heli karaa saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo aqoontaas leh oo tababaradaas bixin kara.
Oo askarta dalkooda iyo dadkooda iyo sharciyadooda iyo mas-uuliyaddooda fahamsiin kara. Wax weyn inay u baahan tahay ma u malayn doono, laakiin meesha wax ka khaldan yihiin oo weliba wax kasii khaldan yihiin, waxaan isleeyahay waa waxaas dalkoo dhan ka khaldan, isteediyadoo dhan ka khaldan, mas-uuliyaddii dalka ka khaldan. Ciidamaduna taa qayb bay ka yihiin, laakiin waxaan keliya ku dhiirigelinayaa inay un wataan magaca ciidan iyo xoog oo dal iyo dad ay ku matalayaan. Marka mas-uuliyaddaas inay qaataan oo weliba taliyayaashu aysan keliya ku xirnaanin madaxda sare, aysan arkin khaladkooda, ee ay isku dayaan inay khaladka madaxda sare iyo kan ciidanka labadaba saxaan. Rag badan oo aan aaminsanahay inay maaragta aragtidaas iyo kartidaas leeyihiin waan dareemayaa. Marka ciidamadu tababar bay u baahan yihiin, wadaniyad bay u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin maskaxiyan ah oo weliba moral ah oo maxaan ku idhahdaa soomaalinimo ah. Marka sidaas unbay ku imaan kartaa baan qabaa arrimaha qaarkood.
Way su-aasha haddaan ku weydiiyey, hadda kahor muddo laga joogo waxaan weydiiyey nin sarkaal sare ahaa oo korneyl ahaa, Allah naxariisto, hadda waa dhintay, Cabdirasaaq Saaq Biixi, oo nin qabiiro ciidamada ahaa. Waxaan ku idhi, ciidamadiinii iyo saraakiishiinii hore waxaa la bari jiray cad bartilmaameedka cadowga xuduudaha Soomaaliya, markaas Etoobiya lagu jahaysnaa. Hadda dagaalo sokeeyaa dhacay, gudihii baa dagaaladii ka socdaan, reerba reer buu la dagaalahayaa, idinkii waa dhex joogtaan. Marka se confuse oo kuma noqotaan kaartooyinka aad dhigi jirteen iyo dagaaladii aad diyaarin jirteen iyo arrimahan? Iyo wuxuu igu yidhi, moodkiisa asagoo uu isbedelay, wuxuu igu yidhi, kuliyad adduunka ah oo ciidamada oo aanan kasoo bixin way yartahay buu yidhi. Moodanaan kasoo baxay, Scuola di Guerraan kasoo baxay, kuliyadda dagaalka Russian kasoo baxay, kuliyadda istiraatiijiyada Russian kasoo baxay. Waa runtaa buu yidhi, dagaalka iyo awaamiirtana la bari jiray wuxuu ahaa awaamiir military oo cadow shisheeye ah. Hadda gudihii bay ka jirtaa, dagaaladii sokeeyaa markaa socday, wadaadadaana ma jirin, gudihii bay hadda ka jirtaa. Marka tuulo tuulo ku duulaysa si kaarto loogu dejiyey ma garan karnuu yidhi. Marka waa arrimahan waana naga sarreysaa, tuulo tuulo Soomaaliya ka mid oo ku duulaysa ama gobol gobol Soomaaliya ka mid oo xuduudo kala dhigtay ma garan karna kaartada loo samayn kara iyo waajibaadkaan soo baranay kuma jirto yidhi. Marka su-aashaan ku weydiiyey sarkaalkaas hadda kahor saa usoo weydiiyey. Marka saraakiishii horena arrintaas way ku mashquulsan, inkastoo saraakiisha hadda yararkaa joogtahay ay maaragtay duruufahan maanta jira la qabsadeen iyo waxyaabaha jira. Marka ma is leedahay saraakiisha laftirkeeda waxaa loo baahan yahay duruufahan jira in waxbarashadooda lagu saleeyo oo dagaalkan gorilaha oo gudaha lagala dagaalamayo waxyaabahan loo siyaadiyo?
Duranow, horta noloshu way iska qeexan tahay, waa laba erey weeye noloshu gebigeedaba ama adduunkuba isu haystaa. Waxa uun soo saddexeeyaa waa Allaha weyn oo waaxidkaa weeye. Waa positive iyo negative, labadaas un baa laysu hortaagan yahay. Waa geeri iyo nolol, waa labadaas un baa laysu dagaalaya. Nolosha adduunkan aa ujeedid iyo waxaan oo dhan iyo ciidanka iyo dowladnimo, waa intaas un baa laysla hortaagan yahay, soo faham? Marka in mar walba la garto mee positionka la taagan yahay inuu yahay kii positiveka iyo inuu yahay kii negativeka, markii labadaa la kala garto unbaa meesha laga aadi karayo, haddana la garan karaya oo qofka maskaxdiisu inuu khasaare ku jiro, inuu faa'iido ku jiro, meesha uu ka taagan yahay markuu arko. Waa suurtagal, waana wax meesha yaalla ereygaa ka sharqamisay ee ah generationkanu they are more maaragtay aware wixii maaragtay lasoo maray inay kaga mudan yihiin maxaa hadda la joogo iyo aragtida hadda ah. Dabcan aragtida maanta Soomaaliya hogaaminayso oo siyaasadeed ee ka jirta runtii ma ahan wax lagu faraxsanaan karo, mana ahan wax jaha fiican ku socdo. Waana midaas keentay in ciidamo la waayo, in maaragtay la iska celin waayo, maxaan ku idhaahdaa, nacab gude iyo mid dibadeed midnaba, in dalkiisaa u kala googo'o, baylaha noqdo, nin walba u furan yahay. Maanta ay maaragtay shaki ku jirto soomaalinimada iyo ciidan iska ilow maaragtay jiritaankeedaba mararka qaarkood uu mugdi galahayo. Marka waxaan qabaa Soomaalidu inay baraarugto, inay ogaato inay cadow badan leedahay, inay ogaato in aan qof walba mas-uul noqon karin, qof walba dalkan iyo dadkan badbaadin karin, loo baahan yahay dad maskaxdaas leh, mas-uuliyaddaas qaadi kara, arki kara baahida jirta, xalkeeda heli kara, in loo tala badsado oo arrintan aan saan lagu sii eegan oo dalkan iyo ciidankiisa aan sidaan lagu sii eegan, ciidamaduna arrintaa xil gooniya iska saaraan, weliba taliyayaasha maanta ee gacanta ku haya. Ogowna dee taliyuhu taliyihii soo magacowday kama foga, meel fog kama jira maskaxiyan iyo marka hoggaanka dalka aad baan ugu dhaliilaynaa dhan walbo ay tahayna oo dhibaato kastoo ka jirta guda iyo dibad.
Gobollada iyo isteedyada dee mas-uuliyaddu waxay hoos tegaysaa nimanka maaragtay dalka mas-uulka ka ah, ama isteedya ha noqdeen ama federaal ha noqdeen.
Way aan kusoo qaatay hadda muuqaalkana hor yaallaahi, waxaan usoo qaatay labadii dowladooda ugu dambeysay, dowladdii Farmaajo iyo dowladdan Xasan Sheikh iyo tii ka horreysay Xasan Sheikh. Intuba intaasoo kun oo ciidana baa sanad walba lasoo tababarahayo, tababar soo qaadanaya. Intaasoo kun oo ciidana baa dabadaha lagu soo tababaraya, gudahana lagu tababaraya. Haddana waxaad moodaa sidii loo baahnaa iyo baahidii loogu talagalay in lagu tababaro inaysan weli daboolin ciidamadaasi. Bal waxaaba laga yaabaaba in ciidamada laftirkoodii, hadda ciidamadan ku horyaalla waa ciidamada Eritrea laga soo celiyey oo intaasoo kun ahaa. Marka maantana ciidamo waxaa loo baahday macawisleya iyo maxaan ku dhahay ciidamadii dadkii shacabka ahaa oo ciidamadu inay ammaankooda waardiyeeyaan ama sugaan loogu talagalaa ayagii la howlgelinayay. Marka ma isleedahay marka ciidamada waxyaaba aanaa ogeyn baa jira, waxyaaba aanaa ogeyn baa jira oo ciidamada baabi'iya ama gadaal ula hara ama maaragtay tayada ka qaada? Maxaa is dhihi kartaa arrintaas?
Maya, dee taas in Soomaaliya dagaal lagula jiro, in Soomaaliya dagaal lagula jiro oo madaxdeeda dagaal lagula jiro oo dadkeeda layska hor keenay oo gobol walbaba gooni maaragtay dhegta wax loogu sheegay oo mid walba goonidiisa maaragtay loo abuse, runtii ma ahan arrintaas arrin shaki ku jiro, arrin miiska iska saaran weeye. Soomaaliya waa hilib bisil oo maaragtay intaasoo dhurwaa hor yaalla iyo intaasoo waraabe oo adduunka ah, layskuma hayo taas. Keliya waxaynu ka hadlayno waxa weeye hadda oo aynu xaqiiqdeeda hayno Madaxweyne Xasan iyo xukuumadaha maanta wax la wadaaga oo Xamse ugu horeeyo. Waxaan leeyahay qaab qabiil iyo qaab qarannimo midna kama muuqato. Qabiilna qayma kuma laha dhexdiisa, qarannimona kama muuqato. Arrintaasaana sabab u ah, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay maaragtay in waxba kala socon waayaan. Waayo ciidamadu waxay leeyihiin expressiono gooniya ay leeyihiin. Waxaa ka mid a taliyaha maaragtay wanaagsan ciidankiisu ma guul daraystaan haddaysan xataa si kastoo ay uhub iyo qalab iyo maaragtay tababar la ay yihiin. Laakiin midka xun si kastoo ay tababar iyo ciidan iyo qalab u haystaan iyo awood, dagaalada maaragtay ma guulaystaan. Marka ciidanku kama soo haro hogaamiyihiisa, hogaamiyuhuna kama soo harahayo madaxweynihiisa, waa isku xiran yihiin. Weliba markii baahi gooniyo isku sii xiraysaa jirto oo aan la kala madax bannaanayn dhan walba, waxay kusii xirmanaysaa arrintu oo siyaasaddu sii hoos tagaysaa madaxweynaha oo waxyaabo badan u ogolaanayaan in maaragtay si walba oo asagu go'aanka u yeesho aan laga hor imaanin. Marka arrintaasi waa waxa soomaalinimada ka khaldan, hoggaanka ka khaldan bay qayb ka tahay. Balse ciidamada si gooniya magaca ay wataan iyo waktiga ay joogaan iyo cidda la dagaalamayso oo ah tuugo maaragtay ku dhex jirta. Fiiri, taliyaha waxyaabaha ugu horeeya oo laga rabo ninka taliyaha ah marka uu ciidankiisa arko, waxa ugu horeeya waa inuu asaga iyo ciidankiisu isbartaan, aqoon inay isu yeeshaan asaga iyo ciidankiisu. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa inuu right away imtixaamo ciidankiisa, arko nin walba meeshuu ku fiican yahay, aragtida uu qabo, mas-uuliyadda uu matalayo sida uu ugu filan yahay. Waa inuu leeyahay taliyaha sarkaalka ah ciidanku qaymayn uu right away ku qaymayn kara ciidankiisa, ku maaragtay dhiirigelin kara nin walba waxa uu yaqaano iyo waxa uu ka dhex arko iyo mas-uuliyadda uu dhiibahayo iyo sida maaragtay hogaamintu noqonayso. Waa waxa ugu horeeya oo laga rabo ninka sarkaalka ah inuu barto ugu horeeya, tallaabada ugu horeyso ay tahay inuu barto kow asaga iyo ciidankiisu inay isbartaan, oo ah micnaha inay is aqoon bartaan, maana inay is magac bartaan keliya iyo muuqaal. Waa inay is aqoon bartaan. Waa inuu og yahay sarkaalkan ciidankan uu xukumo nin walba positionka uu matalayo sida uu ku yahay, intuu ka gaarsiisan yahay. Siduu taa u fahmi karo waa in asaga laftigiisu fahamsan yahay aqoontaas laftigeeda in asaga laga rabo oo ay tahay inay tahay wax ugu horreeya uu ogaado. Marka ciidanku qiimayntaasay leeyihiin, howlgalkaasay leeyihiin, isbarashadaasay leeyihiin, is-aaminaadda dad naftoodu meel ku wada baxayso, lays ogolaysiiyo, walaalo ah, maaragtay aan qabiil kala lahayn, qoys kala lahayn, midab kala lahayn, aragtido lagu barbaariyo, lagu tababaro ayay ka mid tahay ciidamada. Wadaniyadooday ka mid tahay, mas-uuliyadooday ka mid tahay, howlgudashadooday ka mid tahay. Marka arrimahaas oo dhan waa muhiim. Waa mahadsan tahay.
Cabdullaahiyow, su-aasha kale oon raba inaan ku weydiiyo waxay tahay Soomaaliya dabcan iyadoo burburtay oo ciidankeediina burburay, laakiin aan dib ugu noqonno ciidankii Soomaaliya ee xoogga badnaa. Waxaa dhisay saaxiib joogtaa oo ay markaa samaysatay, inkastoo dib ay ka dagaalameen oo Russia ah. Maadaama Soomaaliya ay burburtay, ciidankeediina uu burbursan yahay, cadow fara badan oo mid shisheeye iyo mid gudahaabana uu jiro, ma is leedahay saaxiib joogtaa oo ciidanka sidii Ruushka uu dhisay ciidamadeenii hore noo dhisa baan u baahannahay, inta labalabaynta la daayo, in waddan ka mida waddamada caalamka oo ciidamada ku horumaray in Soomaaliya heshiis toosa la gasho si loo dhiso ciidamadeenna, isla markaasna aan gacan uga helno waddankaasi, annagoo fiirinayna interestkiisiyo keena intaba?
Horta inaad ibni aadanka xiriir wanaagsan la leedahay oo wax kaala dhexeeyaan runtii waa wax qiimo badan, oo dee aadan keligaa goonigoosad iyo isolated iska ahaanin. Balse nasiib wanaag Soomaaliya cid maanta ay ayadu leedahay na gargaar oo noo imaada way yar tahay, laakiin cid walba ayadaaba diyaar u ah Soomaaliya inay wax u tababarto, wax ku darsato, waayo Soomaaliya waa janno yar oo adduunka ku taalla weeye. Marka horta annaga conditionkaas hadda baahidaas badan oo adduun inaynu wax ku darsanno oo aynu nidhaahno annagu nama hor taallo, adduunka asagaaba noo heelan, diyaar noo ah, laakiin mas-uul intaas garta dalkan inuu asagu leeyahay, garta inuu wuxuu ku gorgortama haysta, adduunka suu raba ula xisaabtami kara, weliba si fiican wax loogu ogol yahay markii la fiiriyo meeshuu ku yaallo, dhaqaalaha uu haysto, hantida uu leeyahay. Marka Soomaaliya adduunku asagaa u baahan, uma baahna. Waxay u baahan tahay inay dhexdeeda isfahamto oo mas-uulka ay u baahan tahay ay miiska saarato.
Marka waa isleenahay in xogaa aan helno saaxiib joogtaa sida hadda Turkiga iyo waxbaa loo carab laalaadinayaa. Waxay doontaa haato reer galbeedku, inkastuu iska lugooye yahay, lugooye badan yahay, oo horena uusan ciidan noogu soo dhisan, haddana uusan noo dhisi doonin saan filahay. Marka waa habboontaa soo maahan marka inaan helno saaxiib joogtaah oo interestkiisa iyo keenaba aan wada waardiyeysano?
Ma xuma, ma xuma, ma xuma. Cid la aamini karo dee anigu hadda dee Turki runtii waa dowlad waxaan hadda dhaliil oo aan ku dhaliilo oo weynna ma hayo. Ammaan waxaan ahayn hadda anigu Turkiga uma hayo, soo ma fahmaysid? Waana qabaa in maaragtay aan ku xidhanno hadda dee cid noo dhaanto oo aan ku bedelano ma haysano. Carab dee intaasoo sanaanu soo dhex taagnayn iyo Maraykan iyo Ingiriis. Marka ma filayo maaragtay intaas wixii laga waayay yani hadda kadib laga sugi karayo Maraykan iyo Carab iyo wax lamida. Marka Turkiga anigu Soomaalida hadda wax u dhaama, haddii cidu dhacaysa asagu ha dhaco, haddii cidu asagaa la aamini karaayo maaragta ugu dhow wax maaragtay la qaato sida ka muuqata hadda.
Ciidamada waxaa ragaadiyey, waxaa kaloo lagu sheegaa dowladda Soomaaliya waxay qaadatay federaal. Federaalka inkastuu dhan ka fiican yahay, haddana iinankanuu yeeshay. Federaalkii dowlad goboleed kasta waxay tiri annaga ciidamadeena iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xataa haddii uu ka howlgalahayo waa inaan annaga amarkeena uu ku howlgalaa. Xoogaa qoqob baa jira, iyadoo walba tabcaan la ahaabaa qoqob kale sii jira. Marka ma isleedahay midaynta ciidamada dowlad goboleedyada iyo federaalka waa wax aad u wanaagsan? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama dowlad goboleedka jooga ama federaalka joogaane waxaa ku habboon inay arrintaasi hoos u dhaqaan oo ciidanka Soomaaliya ay mideeyaan si looga guuleysto dee kooxaha gudaha dalka dagaalama.
Ninka maanta fahmi la ciidannimada Soomaaliya, baahida ay u qabto ciidankeeda midnimadiisa, ninka fahmi la in Soomaaliya maanta siyaasadeedu inay mid noqoto ay tahay maaragtay faral waajib ah, ninka taas arkila ma filayo inuu gacmo hoos u dhaqid iyo fahmaya iyo wax lamida. Mana ka dhex arkayo anigu dee ragga maantay Soomaaliya Ilaahay awoodda gacanta u geliyey rag ehel u ah Soomaalinimada. Niman waxaan u arkayaa markii horena uun magacaas ku yimid Soomaalinimo, markii dambena dalkoodii iyo dadkoodii lagu diray, laga hor keenay, loo isticmaalay, kulligood blackmail lagu wada sameeyey, nin walba asagoo indhacadaynayo oo maaragtay qaab kale u eg buu nagu soo noqday. Markuu laakiin aan dooranaynin waxbuu ahaa si kale u ekaa. Marka raggan rag laga sugi kara maahan. Shacabka Soomaaliyeed taxadar badan iyo dadaal badan baa laga rabaa iyo iska inay ka feejignaadaan maaragtay nimankan iyagaa. Anigu waxba wanaaga iyo meelaan ka naashnaasho Xamse iyo Xasan midna ma arkaya dee iyo ragga lamidkaa.
Hadda waxaad ahayd sarkaal ciidana, dagaal buu dalkii ku jiraa. Puntland Daacish baa faraha isa saareen, gudahay ku jirtaa, inkastoo hadda laga tutukroon yahay. Al-Shabaab koonfurtii bay ka dagaalamaysaa. Ciidanka Soomaalida ama dowladgoboleed ha joogo ama ciidanka militariga ha ahaado, sidee looga guulaysan karaa baad isleedahay aragtidaada?
Duranow, Puntland way khasban tahay Taag iyo tabaru meeshay doontaba ha geyse, inay wixii uun nafteeda iyo gurigeeda ugu yimaada inay la dagaalanto way ku khasban tahay. Haddii lagaga xoog batana, dee cid kaloo ay sugayso oo usoo hiilinaysaa ma jirto. Haddii ay ka xoog badato, Ilaahay u burburiyana, dee saas unbay u kor taagnaanin ilaa laga helo dowlad Soomaaliyeed dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddiisa qaada, ciidan Soomaaliyeed dalkan iyo dadkiisa mas-uuliyaddiisa qaada, ilaa laga helayo. Puntland saasaad u maqlaysaa, iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo maaragtay koonfurta saasay u taagnaanaysaa. Nimankaana ehelu ma ahan nimanka garan la maantay inay siyaasadooda mideeyaan, ciidankooda mideeyaan, cududooda mideeyaan, oo ninba afarta tuulo geesta la istaagay ya oo uusan dhaafi karin magaalo madaxdiisa, mid walbana saa loogu hareeraysan yahay ilaa Muqdisho, ilaa iyo Garowe, ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa ii sheege Baydhabo, Xudur. Kama arkaya anigu niman maaragtay laga suga Soomaalinimo, niman gadan aan dal iyo dad midna shaqo kulahayn baanu arkaya. Laakiin shacabka Soomaaliyeed dabcan in badan oo maaragtay feejignaana ha sameeyeen baan leeyahay, hana ku talagaleen difaacashada dalkooda iyo inay mar labaad xoroobaan.
Cabdullaahi Isin, aad baa maastaa barnaamijka quruxda badan igala qayb qaadatay. Aniga iyo Cabdullaahi Isin oo wada jirintaana barnaamijka kabi waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Ciidamada Soomaaliyeed guud ahaan, ama dowlad goboleed ha joogaan ama ciidanka dalka Sooma xoogga ha ahaadaan, waxaan u rajaynaynaa guul iyo sharaf iyo wanaag iyo inuu sidiisii hore shabeelkii Africa uu kusoo noqdo haddii awoodda lahayd. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.